Xildhibaan Mideeye oo ah xildhibaan caasimadda, mar kalena waxa weeyaan.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Maanta waxay u muuqataa maalintii halganka dalka la daafacayay. Dadweynaha Arabsiyo, reer Arabsiyo oo si qiimo leh u sharfay una karaameeyey madaxweynahooda Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Sida karaamada leh annagana waadna sharaftayna, Allah idin sharfo. Waxaan u malaynayaa reer Arabsiyo loo sheegi maayo difaaca qaranka, reer Arabsiyo difaaca qaranka loo sheegi maayo, iyo dhammaanba gobolka Gabiley. Dalkan yar ee aynu ku noolahay ee aynu innagu iska leenahay, cadow ayaa meel walba uga soo bu'aya, cadow oo dhan baa isku soo bahaystay. Waxaynu u baahannahay maanta inaynu difaaca qaranka gacmaha isku qabsanno. Maanta sidaynu ku daafacaynaa dalka? Laba siyood baynu ku daafacaynaa: difaaca dhabta ah ee cadowga laga daafacayo, iyo waxaynu ku daafacaynaa doorashada oo aynu codka siino madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi ee maanta halkan idinla jooga. Sow sidaa ma aha? Sow Arabsiyo diyaar ma aha? Sow codka ma siino? Guulaysta.